La seexan lahaa. Dhag, heestii iileela qaaday, cirkaasay martay.
Waa idin salaamay.
Markaa ka soo laabtay wiigi dambo yaa jaadkaa laga gooyey Holland. Qaadka marka laga gooyey waxaa la keenay wax la yidhahda garaabo oo wax ilkaha la tire oo inta biyo lagu qasto la cuno inta la saarto, garaabo la yidhaahdo oo laakiin qaadka way ka kulusha. Haddaa cunto madaxaa ku guuriyaba, haddaa cunto waad ku waalanaysaa. Habeenkii ugu horreysay aan garaabada saartay, waaga cusubaan qornay website la yidhaahdo.
Daahir waa qamiir, waa muddo badanay taalle.
Markaan garaabada saartay marqaanka adduunkaan noqday indhihi banaanka. Markaasaan sameeyey alleelkiyaano hurdaan anigoo erayada galgacal ammaan kuu soo tirshaa, adna maba ogidine naftaydani aawadaa haraad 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 laas eber miya eber miya axdigeenugaaniyanasgeeni eber miya eber miya eber miya ifafaala guriya naskeeniya eber miya, oh my God.
Laakiinse heestaas hees qiso dhab ah ka suubisa waaye dee.
Haa, qisaan ka sameeyey. Bas habeenkii dambo ayaan dambe waa baxay aniga, Cabdifataax Yar Shiiqow nin layidhaahdo iyo Akram yar leedo Mariixaan ahaa iyo nin leedo M Xabiib iyo waxaa isu iyo ayaan Kambaala waxaa isugu tagnay, Kambaala isugu tagnay hotel Mosa Korti isugu tagnay. Marka qaad waxaa la cunaa Mosa Uganda moqooqa layidhaahdo intaa la eg oo yar yar. Waxaan ku sameeyey habeenkaas marka cabaar qayilay waxaan sameeyey: haddii ruux daacadu niyadda hore looga dilay haddana dawadiisa helin, hadduu dadka kaala baxay maxaad ku dabiibi lahayd? Naftaas daran baabiga haddana dooqii ka lumay intay iduleyn lahayd anigu waan diidi lahaa, weliba waan dayrin lahaa. Waataan u dhiibay Saciid Siman iyo Dayax Danuurshe iyo ninka la yidhaahdo Ilaahay kuma sama diide mataqaanaa Qadarkeyow Maxamed Tabanle.
Toban.
Maxamed Deeqsi wataan u dhiibay. Waxaa isoo wacday, waxaa isoo wacay Qadarkeyow. Wuxuu u sheegay inuu qofta shaadiyaha jecel yahay, laakiin markuu u tago uusan wax badan u sheegi karin. Intaa ka leexdaan heer sameeyey oo le indhuhu waxay eegayaan, waxay u ilmeynayaan iftiin nuur soo baxay ruuxay ka ahaan karin. Haddana waa amar Alleh, anoo oontuga go'ay haddaan aqalkeeda tago, haddaan ag istaago, haddana erey uma sheegan karo. Utun weeye caashaqi itaal aan ku caawiyo haddaan awood u hayn, afkayga waan xirinayaayo ishaan ka tilmaamayaa, ishaasaan ka fiirinayaa un bas. Adigu sidii ninkii heestii markii dayaxaan u dhiibay hees dayaxa qaaday kadib war baa soo baxay, war weyn baa soo baxay in shaadii sheekada kor ugu baxdo ninkaan iska guursatay. Markaasaa habeenkii dambe Siinaawi iga soo wacay, sheekadii iga sheekiyey. Siinaawi iga soo waxuu iri meel buu itusiyey, halkaasaan yaan dhex joogaa wiilkaa saaxiibkii, halkaas cambuulo kula cunayaa meel bilaa layr ah intuu ku qabtay taleefon oo nicla balaay ku qabtay wuu yidhi halkaasaan joognaa. Hees baan sameeyey: inaan kuu ilmeeyo, kuu ilmeeyo aawadaa hordi waayo, inaan oonta diido, afkanaan biyo saarin, adna aad istiriixdo oo aramigaad ugu beertay axdigii fulin weyso. Waa imtixaanka adduuniya arrin aanan fulaynin, urugadii iyo xanuunkii utuntaan qarsadayay bulshadiina ogaatay. Ilaah baan kugu daayey, Xamar aan ka dhex ooyo, anna aroos inankaad anigaiga jeclaatay. Inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo naawada hordi waayo inaan
Daahir, heestaas baa noo daarta walaalo, jeceelaaba nagu soo laba kacleeye.
Laakiin Daahir midaa kuu sheegaa. Daahir abwaan buuxa ma tihid, laakiin waa gadataa.
Yaasiin Hadda waxna ma jeclaata, qalbadana dhagaxay ku taas ma ogda adiga ana arrimahan way nagu socdaane.
Daahir waa gadataa inaad
Jacaylka ma jira horta, jacayl waxa
heesaha waa gadataa, Daahirow.
Waa ogolahay.
Waa isku sawireenay anagaa sheeko noo keenay.
Qaadayaan
Maanta o dhan waxaa leedahay inaan ku ilmeeyo, ku ilmeeyo indhaha.
Dhegeyso marka.
Gurceelow sug adeer Daahir. Heesta maaragtay.
Habeenkii dambe waxaa soo baxday heesta la yidhaahdo Qalbi Taahay baa telefoonka dira, dayaxaan u dhiibay mugta. Hees mucjiso ah weyn, dadka badankooda wada yaqaana heesta Qalbi Taahay baa telefoonka dira la yidhahdaa. Hilibgeenya soo wacday.
Waxay tiri moodan waxna xaggayga usoo tuurayniyo. Gabadhaas gabar fiican waa ugu Yurub Geenya, dadka ma yaqaanaan Yurub Geenya iyo Farxiyo Fiska. Qofka wax ka sheega been buu sheegay.
Yurub Geenya, Yurub Geenya, Cabdifataax adaa isku daray, adaa isku daray.
Ah, anaa isku daray. Fiiri, Yurub Geenya ma taqaano iyo Farxiyo Fiska, qofna ma xantaan, qofna ma caayaan. Labadoodaba dabeecadaha ay leeyihiin ku sheegaa. Qof bini aadana ma caayaan, qofna ma xantaan. Gabadha Hodan Cabdiraxmaan Dheere, aniga reer qoys aan jeclahay kasoo jeedaa, haddaa diiday qof u dego. Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Ii deji, dhib ma leh, ani ii deji Daahirdiinow.
No, Odaygaad ma u degaysaa Natasha?
Maya, iska saarno.
Maxaa qaldan ala?
Waxaa jeceshaa Gurceelo, ma ii sheegatid?
Adeer Daahir, heesaa kaa rabaaday qaaliladan iyo Qadarkeeyo heesa wada qaadaan maaragta oo Hobyo ku jirto ee dharka isku wataan.
Haa. Idageed harweyno.
Haa.
Hoba maaha qaalada ugu weyn, waa Sacid Siman, waa Sacid Siman ugu.
Sacdiisaman miya?
Haa.
Ar aniga heestaas waa jecla wallahi.
Anaa sameeyey, anaa sameeyey. Geed harweyno.
Magaceedii waa iyo Qadarkeeyo waaye.
Ishu halac sanaysaa nafta naftaad hibasho gelisaaye.
Gabdha uur laa saaran, cod ma haysida gabdhaha uur kale ilmaha ka soo
Ay. Marka
Gabdha uur laa qolka saaran, adiga heesta.
Marka
Lagu soo hirtaayo wallahi hees khatar waay.
Hay, sheekada Hodan baan ku jira. Dadka xilli Hodan ha ka bixin, way qasteen. Hodanaan ku jira, Hodan aan kaa warraa. Marka Hodan, gabadha dahay Hodan Cabdiraxmaan Dheer waa diblomaasi, laakiin waa aabbaha fuustada waay. Isku dabeecad maaha Farxiyo Fiska. Haddii maanta dhan kula joogto qof ma kuga xamanayso qof may Farxiyo Fiska iyo Yurub waxay ka sameyn yihiin dhib badan ma jecla. Waxaa dhahaysaa Yurub shaqadan qabay, adiga maxaa kugu dhacay? Haye, haye aaba, haye, diyaar waa, diyaar waa. Waaga xitaa ay ka tirsaneed ciidanka oo
Aabba la dhahaa marka adiga ma aabba lagu dhahaa?
Dhegeyso, dhegeyso, waagi ay ka tirsaneed.
Aabbaha ayaa waay, adiga miya aabbaha?
Tukaada Gurcelow, kooxda anshax
Gurceelo, balaayo waxaa ku dhigtay sheeko lagaama sheegi kara, ma ogido.
Kooxda anshax baan dhihi jiray oo ciidanka Liyu Booliska marka tirsanay xitaa wasla cadilnaayay iyadii Cabdi Maxamed Cumar iyo kooxda.
Ii karoo sug inaad
Marka wax loo diro bas Farxiyo Fiska ida buuq ma jecla. Farxiyo Fiska qof maskiin ah waay. Farxi Axmed Caddaa wadaa ku dhahdo waxaan samay, lagama yaabo in horta been ku sheegto, laga yaabo. Farxiyo hadda xoogaa wasbedesha, laakiin Farxiyo haddaa la joogto waxaa shaqo qaba tiraahdo way ka soo baxee. Farxiyo iyo Yurub Geenyo waxay ka siman yihiin iyo qaalada saddexdaasba heesta waxay ku qaban karaan, ku xafidi karaan in 10 minute, sidii inay yaqiinino kale u qaadayaan laxanka, waa maskax furan yihiin. Hodan Cabdiraxmaan Dheer mata waa maaqiri maqasay qaadane, waana saasay ku jarjaray, saas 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 saas. Laakiin waa diblomaasi, haddaa isqabataan way kaa garbaxeen. Calaqala si fiican loo soo koriyey makaa mataqaanaa macnaha indhaha makuusoo tataagayso. Hooyo abba fiicana dhalay ma laha, ma laha. Hawsheeda waa wadane. Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay yah, Allahayow nin ii daran maxaan hadalka deeqsii. Gabaygii iska wataa, mataqaanaa dhoodhi abwaan.
Hodan Cabdiraxmaan ka fogow, hooyadayaa dhashay, ma fahant?
Haa, waa qof iska diblomaasi ah.
Hooyaday Aaminaa dhashay.
Waa iska diblomaasi.
Wallahi bilaa laba qof oo xariira iska dhashay, ma fahant?
Maxaa tiri Natasha? Hooyadaa dhashay maa tiri Hodan Cabdiraxmaan?
Hooyadayaa dhashay, yes.
Aaminaa dhashay, Aaminaa dhashee.
Aamina hadda hooyaday soo ma ahan dee.
Dabaad walaalay macaanay, ma isku sawira adigana Natasha?
Hadda maxaa adig kaa gala dee? Ana hooyaday dhashay, Hodan Cabdiraxmaane.
Hadda aan idin sheekay ribaadiyaashu.
Habratay macaana dhashay Aamine.
Waxa idin soo hartay Nasteexa Indho. Nasteexo Indho naagta laleeyahay waa naag abqari ah, aftahan ah. Uma malis inay ka timid Boosaaso iyo Garowe iyo naag abqari iyo sheeke yaqaana oo maqaayadda qofkii la joogta la shida karta waay. Waxaa soo hartay gabadh leedahay Xamdi Bilan. Gabadh leedahay kaa warramaya. Xamdi Bilan waa fanaanad, waa la jabad. Xamdi Bilan si fiican baa loo soo koriyey. Xamdi Bilan waa
Haddana guri diini kusoo korto culamaa dhasha.
Waa qof micnaha oo ku shaqadeeda ku filan, micnaha ma taqaano faanfaanka ani fanaanan ahay iyo hebel ku sawir maayo. Waxay la sheekaysanaysaa islaanta maamada weyn, cunugeedkaas kala sheekaysanaysaa.
Okay, Idil Barqad.
Daahir, waxaan ku weydiinaa adiga fanaaniintii ugu nahabsana aragta adi.
Fanaaniinta waxaa ugu nahabsan Idil Barqad.
No, iidla ugu nahabsan, iidla ugu nahabsan, iidle, iidle.
Gurceelow, fanaana lama shaqeynine, maamuudka gashid boqorkaan weydiinay.
Habrir.
Gabadha la dhahaayo Ikraac Caraale, gabar fiican.
Isku xaafadaan deganahanay, Daahiro. Isku xaafadaan degan.
Gabadha Ikraac Caraale gabadha dhahayo gabar fiican waaye, laakiin rawiqoynima ku jirta, xisaabta ka qaldan. Waxay ay macnaha saaxada uga baxday, xisaabta ka qaldan ee qaaladan.
Farxiyo ka weer, ka war adag.
Inta aan bani aadam baranay, inta aan qof bani aadam baranay, qof ka fiican ma baranin. Ee qaaladan waxaan ballanta akhlaaqda waa nadiif waay, maaha saan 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 maaha. Macnaha hadday wax rabtana waa rabtaa, hadday rabinna ma rabto. Ma taqaano, ma taqaano. Farxiyo Kobayare, Farxiyo Kobayare haddaa la sheekaysanaysa, fanaannimaha ula sheekaysan ma jecla. Farxiyo Kobayare fanaannimaha ula sheekaysan qamarji waay. Markaad sheekaysanaysiin fankaa kala sheekaysan, gaangistanimo la sheekaysan ma hohe, habartiiha wasee ku dhehe ha ayadaa kaga horeysaba xaaraanta xaaraanta ku dhashay. Ayada waa qamarji, waa qamarji, mana baqdo. Waxaan mujaamalada ma laha. Sababto adduunka ma jirto mujaamalo oo qofka wax qiyaamo. Lagama yaabo inay ama ku qiyaanto ama been sheegto.
Faadumiino. Faadumiino.
Waxaan soo xasuustaa hadda ka hore Muusuudiya waxaa la yidhi Alxaaji Muuse ahaa idaacadda Hornafrik Xasacadda kuwareysanahaya: "Xasacaddow, maanta BM baad ku garaacdeen suuqa Bakaaraha ee dad ganacsanaya." Asuu horta aan kaa saxo igaarkaygiyow, waxa aan tuurno qoryaha mataqaanid, horta BM ma ahayna, BTM u ahaay uu yidhi. Walax ku dhintanaya kama war hayn ilaysi waa tuurna uu yidhi. Farxiyo Kobayr waa saas. Farxiyo haddaa wax weydiiso toosay kugu sheegaya. Xaliimo Gobaad inay waalinta inay fuyuda ma kala aqaamo taas. Okay, Laki Xaaji Wacays aan kaa warramaya. Laki Xaaji Wacays waa saqi, waa fanaan saqi ah, waa fanaanka keliya ee saqi ah. Waa kulusha, waa dabeecad kulusha, waa reer Boondheer, waa dabeecad kulusha iyada. Farxiyo Laki Xaaji Wacays waxaa la dhahaa haydaarin ku daari maaha. Laki Xaaji Wacays telefoonka kaa soo wacay, waa ka qaba weyhe, caayi ku duube, waa ku celihe, way xanaaqsan tahay, waa ka qosline, hore u soconaysin, ma sii xasanayso, kugu soo laabanayso. Waa naag nool waaye. Ninka dhihi jiray Cabdi Baadil arooskiisa waxa ay gabadha haddaa ogaada waqti gelisay u dhistay Cabdi Baadil, ilaah baa loo sheegtaa. Haddii ku tiraa kula shaqayna ku hagarbaxe. Yaa idin dhiman? Qadra Sinimo.
Faadumiino.
Faadumiinaan kaa warramayaa. Faadumini waqtiga iyo waayaha ciilay mooye waa comedian. Faadumini waa abaayo oo caadi ah, dadka caadiga ahay oo daacadda ahay waaye. Shacta.